Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga oo ka mid ahaa guddidii dhowaanta ay u magacowday xukuumadda haatan talada haysa amuurta hamaha kaydka ee shidaalka, oo uu weheliyo maarayaha dhowaanta uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, ayaa howlka shirarka ee hamaha kaydka kula qaatay kulan qaatay saacado ganacsatada kala duwan ee iyadu gacanta ku haysa maamulka hamaha kaydka ee shidaalka Berbera. Islamarkaana kulankan qaatay muddada waxay warbaahintu ka ahayd dibadda, balse markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa waraysi la yeelanay mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu ku sugnaa goobtaasi.
Wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin. Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Maxaa ugu dambeeyay dib u dhigay?
Sida madaxweynuhu amray in la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta ay dhamaanaysaa soo?
Waa la wareegay, dowladduna la wareegtay.
Waa wareejin baa meesha u timaadeen, lagu waran maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol balan.
Berritol laga dhigay.
Haddii la yidhaa. Wasaaradda maaliyaddu ay qabanaysay guddi baan ka mid nahay annagii xisaabiyuhu, isku wasaaradna waanu nahay. Markaa guddidu waa guddida dee lasoo noqoshada hantida qaranka. Marka iminka haami baan haddii la yidhaha berritole dee wareejinaynaa. Maantana farsamo ahaan ayaa dee weli hawshuu socotaa. Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sane soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa, iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno, maxaan ku dhahday, in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furay.
Walow maanta ay ahayd maalintii ay u cilaamisay xukuumaddu inay la wareegi doonto maamulka hamaha kaydka ee shidaalka, waxaan la saadaalin karin haddaba sidii xal loogu heli lahaa isla markaana wax looga qaban lahaa korukaca shidaalka maalinba maalmaha ka dambeysa ay kaalmaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn kor ugu kicinayaan bulshada reer Somaliland. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Xorriyo, Berbera.